Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacaagoo saddexan?
Xasan Cabdi Maxamuud.
Xasan, da'daadu waa imisa?
Da'dii waa 27 jir.
Xasan, xageed ku barbaartay?
Waxaan ku barbaaray gobolka Ogaden.
Xasan, ma waxaad ka mid ahaan jirtay Liyu Booliska?
Haa.
Inta aadan Liyu Booliska noqon ka hor, maxaad ahaan jirtay?
Waxaan jiray qof shacab waddanka u jooga, dee waddankiisa jooga.
Goorma ayaad Liyu Booliska markaa ku biirtay?
Waxaan ku beeray 2009-ka.
Maxaa kugu dheli markaa inaad Liyu Booliska aad ku biirto?
Waxaa igu dhaliyey ciidamada Etoobiya ee waddanka haysta ayaa waxay ahaayeen dee qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Marka ciidan baa loo sameynaya waddanku leeyahay la yidhi. Marka dee inaan wax ka bedelayaan moodaya waddanka oo aragtidaas ay muuqatay.
Marka muddada aad ku jirtay intay la eg tahay?
Muddadaas waa ilaa 2009-ka akhirkiisa ilaa 2013-ka meelaha.
Marka dhibaatooyin fara badan baa laga sheegaa inay Liyu Boolisku ay geystaan oo gaar ahaan ay shacabka u geystaan. Marka maxaad arrintaa ka leedahay?
Arrintaas waa wax jira, waa wax jira oo goob kasta inay ka dhacdaa. Qof waliba intuu arkay wuu ka warrami karaa. Goob kastana way ka dhacdaa. Meelo aadan ogaan karin baa jirta, waayo waa la kala qarinayaa dhibaatada waddanka ka dhacday. Qofka meeshu jooga ayuu ogaan karaa. Waxa aad ogaataa waa wax kugu soo duula, waayo xaqiiqada jirta waddanka in la ogaado lama rabo. Askariga iyo mas'uuliyiinta dhammaantoodna ma ogaan karaan, shakhsiyaad gaar ah mooyaane. Laakiin goobahan joogay xasuuqyo aad u badan baa ka dhacay.
Goobaha joogtay waa halkee?
Waxaa ka mid ahaa gobolka Dhagaxbuur degmooyinkiisa goobo ka mid ah, gobolka Fiiq oo aan mar iyana aan gaadhay, laakiin inta badan gobolka Dhagaxbuur ayaan u badnaa. Sidaa daraaddeed goobaha ugu daraa ee aan waxyaabahan si xusta ka mid ahayn ee dadka aad loogu gumaaday gobolka Dhagaxbuur degmadiisa bari ka xigta ee la yidhahdo Wangado, oo laga geystay mar qura dil wuxuushnimo oo aan macquul ahayn dad tiro badan oo ilaa 13 qof dhan, isla markaana ay ku jireen dad yar yar oo maarata aan qaan gaadhin oo gabadh yar oo 13 jir ay ka mid ahayd dadka. Marka waxa weeyaan aan xataa qaangaadhin ahayn oo maxkamad ayna xukunteen xataa, waxa weeyaan dadkuna qof wax galay oo dembi galay oo xataa maxkamad ay xukuntay aan lahayn oo mar la wada togtay u ah waxyaabaha la siyaabkooda.
Yaa mas'uulka ahaa dilka dadkaas?
Guud ahaan dee Liyu Booliska saraakiishooda ugu sarreysa ilaa inay xaalad isla ogyihiin bay ahayd, ilaa ninka goobtaa markaa ku sugnaa oo Bashir Afreel oran jiray wasiirka goobtaas ah.
Sababta loo dilay dadka waa maxay?
Waxa weeyaan ma garan karo anigu, aad damiirkaygu uu siin layahay ilaa saacadan waxa lagu laayay. Waa la leynaya un dadka, ma taqaan wax lagu leynayo, laakiin dadku wuu dhimanaya un. Waxa weeyaan ama la faatiin ama waad la shaqaysaan iyo wax u eg oo aan dee caddayn.
Waan gartay. Marka dhacdooyinka kale eed markaa goobjoogga u ahayd maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa hanti iyadana saas oo kale waxa weeyaan lasoo kaxaystay oo inta lasoo kaxeeyey dhammaanteed waxa weeyaan la qalay oo xerada ciidanka Liyu Booliska Gunagado lagu qalay. Waxa weeyaan waxaa jira oo kale meelo sidaas oo kale ay ka dhacayeen sida degmada Dhagaxbuur oo kaleeto oo laga soo kaxeeyey dhinaca Faafaneed hanti ka badan dee boqolaal qof hantidood ahayd oo seerada Dhagaxbuur lagu soo shubay. Marka waxaan ku dhibaatooyinka waddanka jira lama tira koobi karo, caqli biniaadamna wuxuu maaragtay uu ururin karo maaha. Waxa weeyaan dadka dilkiisa, kufsiga oo kale saas oo kale, waxa weeyaan oo qofkii xataa la kufsay haddii uu usoo dacwoodo yidhahdo waxay iga qabtaa arrintaas ay qabtay, la odhanaya haddaad sheegto waa lagu dilaya. Sida ka dhacday oo kale degmada deegaanka Bulaal oo kaleeto, gabadh ayaa soo dacwootay, waxay waa la kufsay. Waxaa lagu yidhi haddii aad waa fadeexad baa ujeedaay, haddii aadan kol dambe laga maqlo toogashaa taaliye. Waa dhibaatooyinka yaabka oo waxa weeyaan qofka aadami intuu soo dacwoodo uu moodan miciin, haddana waxa weeyaan looga sii darayaba. Nasiib wanaag lama dilin, laakiin waxaa loo sheegay in haddii ay ka hadasho waxa weeyaan la dilayo. Waxa weeyaan gabadh yar oo soo dacwootay oo in la kufsay xaqiijinaysa la yidhi waxaad sumcadda ka dilaysaa ciidanka Liyu Booliska. Waa dhibaatooyinka murugada leh. Waxaa jirta ciyaal, laba ciyaal oo mataana oo hooyadoodii dhashay ay ciidamada Liyu Boolisku dileen ayaa hantideeda haddana mar labaad la dhacay oo ahayd 130 neef oo ari ah, isla markaana la gatay waxna la qashay.
Yaa marka ka dambeeyey falkaasi?
Waa nidaam ka soo baxay waxa weeyaan kililka oo lagu amray ciidamada in la Dhaco cid kasta oo ONLF ehelkeeda ku jiraan. Isla markaa waxaa lagu sameeyey wiil ay walaalihiin ku jiraan ciyaalka yar oo yar. Sidaa daraaddeed baa loo hantidooda loo dhacay. Lama garan karo dadka la leeyahay, lama garan karo. Waxa weeyaan xasuuqa lama garan karo. Waxa weeyaan wadanka wax ka jira lama garan karo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa qof gabadh baa waxay laga yaabaa inuu damco inuu guursado dabacyo, gabadhii baa diidaysa. Waxaa leeyahay waxaa tahay nabadiid, waa la xirayaa ama waa la dilayaa, sida ku badan waddanka. Waxay markaa halku dhig xataa looga dhigay kufsigeeda kulli loo qilbixinayay nabad wasmadiid waa nabadiid. Waxa weeye tiro lama garan xataa caqli hebel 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 iyo goob ahaan maba odhan karaba, waa wax aan tiro lahayn. Midda kale waddankeena waad ogtihiin, waa waddan waddankaas dadka dhaqankiisa waa dad dhaqan adag leh. Xataa sida gabdhahaas loo ogaadaa inay maaragtay la kufsaday waxaa ogaan kara dad tiro yar. Waa inay kici waayaan, waa inay rag badan kufsadaan. Waxa weeyaan ma sheeganayaan, waa dumar aad u xishood badan. Sida haddaba aniga gabdha ii sheegeen, waxaa jiray in xataa iyagoo maxaabiista la eegayey, waxa weeyaan cawradooda laleeyahay in la qabay in kale aan eegno. Waa waxa weeyaan waxaa qaba ONLF. Waxaa laga xaqiijin waaya inay gabdha yihiin aan guri yeelan iyo inay maaragtay ay guri yeesheen. Sidaa daraaddeed waxaana lagu tuhunsanaa inay yihiin ONLF inay qabto oo ay dumar yihiin oo xaas yihiin. Dumarkaas oo ilaa 16 qof dhaha, 16-koodii waa la eegay, tii xat gabadh loo malinayay. Marka waa waxyaabaha fawaaxishka ah maaragtay la sameynayay. Waxaa ka mid ah qof markuu qiraan waayo ama wax aan lagu caddaan waayo, bacmika xataa korka loo geliyo, welcome bacdan ay leedahay maaragtay waaweyn si loogu caburiyo. Waxaa lagu khasbayaa markaa inuu wax sheegto. Waxaad arkaysaa qof luqunta ku leh dabinkii waxa weeyaan lagu dabayey oo inuu wax ku sheega daraaddeed. Dee qaar waaba lagu laaya, waa ku dhintaan, laakiin dad noocaas oo kale ayaan anigu xataa arkay oo aan goobaan soo joogay jira. Waxa weeyaan xataa qof ka damqaday ee laga dhex karto ciidamada inuu dhex jiro, waxa weeyaan isaga laftiisa waxaa la saarayaa fiiro gaara, waa meel aan laga sheekeyn karin. Marka anigu kolkaan arkay xaaladda ka jirta ilaa iyo waqtiga 2012-ka oo marba mar kasii darisay, ayaan go'aansaday sidii kasta oon ku baxsan karo inaan uga baxsado, maadaama uu nidaamka jira nidaam aniga qancinayo unu ahayn, ku dadka qancinayo unu ahayn, ku ka soreynaya inu ahayn, ee uu yahay had iyo jeer kasii daraya oo waxa weeyaan loogu talagalay dee dadka in la xasuuqo. Oo waxaan hadda markii hore u haystay dhacdo mar dhacaysay arrimaha dhacdhacay, laakiin waxaan ogaaday mid go'aana oo cad oo aan xataa laga xisaabtamayn. Waxa kasta oo la sameeyo waxa weeyaan ninka lagala xisaabtamaya hadduu 1000 qof dilo iyo haddii uu waxa weeyaan uun qof taban waa iskaga mid, lala xisaabtami maayo. Waxa weeyaan waxaa de xisaabtan la'aanta waxa ugu cande waxa weeyaan qofkii la xisaabtamaya laftiisiiba soo ansixiyay wax. Waxa weeyaan waa sida kilarka oo kale oo Cabdi Maxamed Cumar oo kale iyo waxa weeyaan baarlamaankiisa iyo wixii la shaqeeya oo dhan ilaa gola saraakiisha ciidamada. Sidaa daraaddeed la xisaabtan baa jira, qof la xidhay ma jiro. Qof waxa weeyaan xataa beledgeysi baa lagu siinaya qofka xasuuqa badan geysta. Waxaa leeyahay aduu nin adag baa taa leeyahay, waayo gacan biraad ku qabatay degaan hebela. Marka
Marka goobaha aad leedahay waa dhibaatadu way ka dhaceen, adiga oo noo sheegaya mid mid.
Sida waxa weeyaan meel horta meel dhaantay ma lahayn, Faafan darafka daraf waxa weeyaan meel inta ay toga Faafantu maro ilaa Jiriyaanta la siman, ilaa waxaan ku idhi toga Boralo oo daakhato gobolka Dhagaxbuur ama Jarar la yihahdo oo kale, sida degmada Guragado, degmada Awaare, guud ahaanba Doolo, Qabridahar, waxa weeyaan gobolka Nogob, meel meel dhaantay ma leh. Marka laga reebo gobollada sida dhinaca xiga, sida gobolka Afdheer oo kaleeto, way sidaa way dhameen, laakiin wixii xagga soo xiga oo dhan guud ahaan waxaan goob goob dhaanta ma jirto. Waxa weeyaan guri aan qof ama laga dabin ama aan waxa weeyaan hanti laga dhicin maba dhacayso, waxaan la arkin taas.
Marka goobta aad leedahay way ka dhaceen falalka, ciddii geysatay iyo maaragtay sida ay u dhaceen.
Wuxuu warka hore waa dil, waa kufsi, waa waxa weeyaan hanti la boobo. Marka waxay mas'uuliyadda aan qaadanaysaa marka aan sidhi ra'yi ahaan waxaa qaadanaysa cidda ansixisay ee waxa weeyaan awoodda ugu sarreysa iyo amarkana ka baxay.
Waa ayo ciddaas?
Waa maamulka kiliga ka jira wey. Waa cid kaleetoon hadda anigu farta ku fiiqa ma garanayo. Cidda amarka bixisa waa iyaga, cidda waxa weeyaan mas'uulka kiina waa iyaga, cidda ansixisana waa iyaga.
Waxa aad markaa noo sheegtay inaad New Booliska ka mid ahayd, goobjoogna aad u ahayd in dad badan oo xoolahoogii laga dhacay, hantidoodii maatida.
Haa, waa taas wax jirta, wax qarsoon ma aha. Waxa weeyaan xaqiiqada jirta weliba waxaa og sida ciidamada oo kaleeto dadka waddanka jooga ee dulmaanyagu ee waxa weeyaan dhibanaha koowaada. Hataa wax kale oo dhibanaha ku tilmaami kara ma jiro. Dhibanaha koowaad waa dadka shacabka ee waxa weeyaan hantidii laga dhacayo, habeen qura aan ku seexanayn nabad. Xataa haddii uu nabad yahay wuxuu ku leeyahay talo maxaad mudan, miyaa lagu dili, miyaa lagu xidi, miyaa lagu dabi? Waa welwel had iyo jeer taagan oo aan mar qura naftiisa ka baxayn. Taas waxa weeyaan waan inaan kasi kusii dheerada ma doonayo. Waa wax muuqda, waa wax cid waliba og tahay. Laakiin waxa weeyaan dee caalamku isagu ma oga, waayo wax saxafi oo soo gelaya oo heer caalami ma jiro, wax hay'ad ahoo oo ka baxsan Ethiopia oo soo gelaysa ma jiro dee. Laakiin waa wax haddana dadka laga dareemayo kasoo baxsanaya ee xuduudaha ka gudbaya oo wadamada deriska u gudbaya.
Waxaad sheegtay in gabadh la kufsaday, markii ay magac dhowday raggii kufsadayna ay la yidhi ciidankaad fadeexadaynaysaa ee jooji waxaad wadid, haddaad joojin weydana waa lagu dilayaa. Gabadha magaceega maad noo sheegi kartaa?
Haa, Zahra Xasan Bashiir baa la odhan jiray. Waddankay ku nooshahay. Waxa weeyaan waa gabar jirta, waa lagu dili baa la yidhi. Marka waxa weeye cadaalad darrada ka jirta meesha waa mid xataa aniga si aan ku baxsay aan gara waayey oo waqti dheer aan maleegay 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 maleegay, markaan saar soo helayna aan maaragtay kasoo baxsay. Waxa weeyaan qofku biniaadamkii waxa had iyo jeer waxyeelo un lama taagnaan karo, waxyeelo marna mar haddaadan wax tar lahayn oo aad waxaad geysataa ama aad dhibaatada un markhaati ka tahay dhacaysa, dee inaad iskaga baxsato oo way kugu kalifaysaa meel aad ku baxsato haddii aad hesho weeyaan.
Marka gabadhaas iyo ciidanka kufsaday maxaa ayay ahaayeen? Regimentigay ka tirsanaayeen?
Ciidanka regimentiga waxaa la yidhahdaa 11aad ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan weliba qaybta Bulaale ku sugnayd bay waqtigaas. Marka way jirtaa dhibaato weyn baa ka jirta waddanka, lama garan karo, lama garan karo, waa wax cadadka dhaafay weeyaan.
Dadka xoolahooga la dhacay eed adigu aad goobjoog u ahayd ama aad kaag dhoweyd maad noo sheegi kartaa?
Kolley magacyadooda dadka maan dee maana saa usii dareemin oo maana helin, laakiin dee deegaamada ahayd sida Faafan oo kaleeto, sida Goodi oo kaleeto ayay ahayd. Dhagaxbuur baa lagu soo shubay, waa la wada gaday dhammaan.
Maxaa looga dan leeyahay dadka xoolaha laga dhacayo?
Kolley waxaa laga dan leeyahay nin ayaa wiil ayaa kaga jira ONLF-ta ayay kolka warbixintu ku timid. Sidaa daraaddeed go'aan uu kililku soo saaray maamulka kililka ayaa ahaa in hantida laga dhaco cidda hal shakhsi ay maaragtay ay kaga jiraan ONLF-ta ama lagu tuhmo hataa.
Marka xoolaha marka ay dhacaan maxay ku sameeyaan?
Xoolaha waxna waa la qashaa, waxna waa la gataa, laakiin kuwa waqtiga ayaga dhammaan waa la gaday guud ahaantood.
Dadka marka gabdhaha laga kufsaday eed adigu garanaysid, shaksiyan adigu garanaysid, maad ii sheegi kartaa?
Haa, way badan yihiin, lama garan. Haa, waan garanayaa gabadh Faatimo la oran jiray, iyana Bulaal ahayd. Waxa weeyaan gabadh kaleeto oo isna magaceeda hadda aan garanayn, laakiin la oran jiray iyada ayna dholobyado halkaas Bulaal ahayd oo kaleeto. Waxaa jirtay, way tiro badan yihiin, ma way tiro badan yihiin. Waxa weeyaan midda kale, kolka aad moraalkaaga xumaado xataa ma qalbiga kuma keedin karaysid qofka biniaadamka magaciisii. Sidaa daraaddeed baan magacyada dadka dhibaatadaas si gaar ah aniga qalbigayga u taabanaysa waan iska dhaafay, magacyadana dadka maanan aada u xafidin.
Marka dhacdadii kuula xanuunka badnayd ye maad noo sheegi kartaa?
Haa, dhacdadii xanuunka badan waxay ahayd oo iyana horteeda ka dhacday. Nin waalan ayaan meel ka qabanay. Marka ninka waalan waa goor habeena, isla deegaanka meel udhexaysa Bulaal iyo Gumado. Ninkaas waalan ayaa wuxuu waday awr muddo dheer waalaa, intaa waashina awrkaas ayuu ku waalaa uu ilaalin jiray keliga. Goorta habeenkan qabanay ayaa waxaa la yidhi nin baa la hayaa. Ninkii baan u imid, waan gartay markaa ninkaa inuu waalan yahay, horeyna waan u aqaanay. Waxaan ku ninka waan garanayaa, inaga dhaafo. Waxaa la yidhi maaha, wuxuu wadaa ONLF, waa awr caata ah oo baktiyaya, awrka wax xataa bini'aadan qaadan kara maaha oo maarata lamana raranayo, wax loo isticmaalna male. Markaas baa la yidhi waa la dilayaa, lama dilaya baan. Markaa anigu waan cadhooday, waan diiday. Ku ninkaan isku qabsanay ayaa hadlay, mid kale oo mas-uula buu u yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan waan isku dhacsannahay, ninkan uu igu haystaa shaftiga inaan dilo ONLF-ta. Marka Awrkii ninkii kale masiirkaa noo yimid, wuxuu yidhi ninkii baa la qaaday, waxaa la geeyey goob lagu xidhay. Awrkiina meesha lagu dabtay, waraabaa ku dilay. Marka waxaa la siiyey ninkii beenta sheegayay ee nin waala lahaa ONLF ayaa la yidhi kana kaa saxan. Markaa sidaa daraaddeed cadaalad darre ka jirta meesha ayaan anigu damcay inaan gacantiisa iska dilo. Sida dhibaatada meesha ka jirta habeenkii la darreed aan damcay gacantiisa anigu inaan iska dilo. Markaa sidaa daraaddeed baan qalbiga ka yidhi bal cid kale ha gudishay, waxaad sugtaa cid kale u gudishay.
Waa gartay. Yaa markaa ciidankaa watay oo mas-uulka ahaa?
Nin Hire la yidhaha Hire, laakiin ninka kale hadda markaas ku dhacay waxaa loo jeeda Cali Dheere, Hire la yidhaha ninka.
Halkee ahayd markaa meesha?
Waxay ahayd Bulaale, meel dhinaca bari kaga toosan oo dhowr kilomitir jirto la yidhaahdo Malkada Dulo.
Waan gartay. Marka dhacdooyinkii kale ee kuula dhibka badnaa ee inta aad New Booliska ahayd indhaha ku aragtay ama aad maqashay maxaa ka mid ah cid markhaatiga ka ahayd?
Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxyaabo badan baan usoo joogay oo waddanka ka dhacay. Waxaan usoo joogay inaa goob la yidhahdo maxay ahayd la yidhahdo Dhaba Tirso, inaa nin New Booliska ka tirsan oo maaragtay meelahaas ciidanka ka lumay ay ciidamada alle ku dileen. Kadib dad shacab ah oo aan waxba galabsanin oo sagaal qof oo isku family ah bar lagu togtay oo loo togtay ninkii baa ka dambeysay dilka, oo yaab iyana ahayd. Waxa weeyaan bal hataa waa shaksi kan la dilay laftiisu sagaal shaksi loo dilay oo la yidhi waxa weeyaan si dadweynaha loogu cabsigeliyo oo aan meelaha ay joogaan waxba loogu dilin, leen awood uma leh shacabku inuu cidna waxay yidhahdeen, laakiin cabsigelin loo laayay dadkaas.
Yaa laayay markaa dadkaas oo mas-uulka ka ahaa layntooda?
Kolley waa ciidanka New Booliska qayb ka mid ah ayay ahayd. Waxaa ka dambeeyay waxaa ahayd ciidankan qaybta Asirandhaya iyo Liya oo qaybta 11aad oo isla fadhigooda gonkada ahaa ayaa laysay ciidanka, dadkaa laysay shacabka.
Waan gartay. Marka dad New Bolis ku jira oo sidaadoo kale ka xanuunsanaya ma jireen?
Haa, dhalinyarada 100% bay ka xanuunsanaysaa, laakiin waxa weeyaan awood uma leh inay ka hadlaan. Nidaamka jira inaad hadasho kuu diidan, inaad waxa weeyaan xaqdarrada ka hadasho kuu diidaya. Nidaamka jira wax yaa dhiirigelinaya xumaanta, oo waayo nidaamka asalka oo aba yaa xumaan ka samaysanba. Waayo ma aha in wuxuu cadaalad kolkuu yahay ee salka cadaalad laga bilaabo ayaa uu nidaam waxa weeye dadka qancinaya, laakiin nidaam kolkiisa horeba ninka haddaa yidhaha ka daaya ka daaya buu yidhi baa yaa loo qabsanaya. Hataa in sidii la dilay suuragal noqonaysaaba uu lafiisi ku waayo cadaalad darrada meesha ka jirta.
Marka adu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta New Booliska, gaar ahaan waxaad ahayd nin maaragtay xagga siyaasadda u qaabilsan. Darajo intee leeg, waxyaalo intee leeg baad u qaban karaysa?
Kolley waxa weeyaan waxaan qaban karayay waxa aan qaban karayay ma aana wada qabanayn, sababtahay waxa weeyaan dadka aan ku dhex jiro ee aan xaaladdan ka dhex bilaaban tahay ee anigii aan dhibtu ka dhex socoto waa dadkaygii. Sidaa darteed 1% kama dhanayn waxa aan qabanayay, sababtahay waxa ma awoodidee dad markaa kugu diiday inaad maaragtay siyaabaha qaarkood u dhaqanto. Waxa weeyaan siyaasad firfircoon kuma shaqaynaysid, sababtahay siyaasadda lafteedii baan ka bidiiday markaa midiga aan ku jiray. Cagajiid baan markaa la odhan karayay sidii af Soomaaliga lagu yidhahay cagajiid.
Waad ka cagajiidaysa?
Baan ka cagajiiday.
Marka maxaa kugu wacnaa inaad ka cagajiiddo? Ma cabsi baa ku haysa?
Ma nidaamka jira waxa weeyaan nidaamka jira macnaheed dadka maadaama uuna wax dan ah u hayn uu yahay xasuuq cad oon arkayo, caqliguna kolkaa uuna ogolaanayn xaalad aan ku baxsanaya ila joog waqtiga aan baxsanayo inta aan gaarayo ka hor in aanan geysanin jariimo taariikhda i gasha ayaan igu waanay.
Waxa aan la yaabanahay siday kugu soo rowday inaad ka soo baxsato New Booliska.
Walaal, waqti dheer baan ka fikirayay, waqti dheer baan maleegayay. Si sahlanna wadanka waddan laga soo bixi kara maaha, oo wadan xidhxidhan oo maaragtay soo gelitaankiisa bixitaankiisa adag yahay. Waxa weeyaan inaan kolley saan soo baxsay sheego aad uma jecli, laakiin 100 kilomitir ilaa ka badan, 150 kilomitir meelahaas ayaan lugeynayay. Kadib wadamada deriska ayaan mid kamid u gudbay.
Ma jiraan rag kale oo ciidanka New Bolis ka mid ah oo jeclaan lahaa inay soo goostaan?
Haa, way goostaan goor walba, maalin kasta way goostaan. Waxa weeyaan wayna haddii qofkii kasta u suurowdaana intooda badan qof qof dee waa aragtay isagu.
Ay ka dhadhacsan tahay shakhsiyaad, ay ka dhadhacsan tahay inuu xaqadii ku taagan yahay ismoodaya mooye, intooda badan wayna baxsanayaan, wayna baxsadaan, wayna jecel yihiin inay hadday helaan inay baxsadaan.
Waad mahadsan tahay.